Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Ah goraha aad inoogu barateen inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Wararkaygana waxaa ka mid ah: muddo 2 sana kadib waxaa dib loo howlgeliyey xaruntii degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, taasi oo ururka Al-Shabaab sanadkii 2018 ay qarax ku burburiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka gaabisay in lagala tashto arrimaha masiiriga, wuxuuna Saciid Deni gaashaanka u duruuray sharciga batroolka oo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho xalay ka fuliyey howlgallo lagu baarayay guryaha. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in mar kale cunqabateyn Maraykanka uu ku soo rogayo waddanka Iiraan. Baqdaadna waxaa ka jirta duqeyn ay mar kale Iiraan ay ku soo riday meel ku dhow safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilliga idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabe dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan aqbalaynin islamarkaana aysan waafaqsaneen sharciga batroolka oo ay dhowaan meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in aysan kala tashan arrimaha masiiriga ah. Waryaha inaga soo warrama magaalada Garowe, Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Haadi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo kulmisay qeybaha kala duwan ee golayaasha dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, safiirka Finland u fadhiya dalal badan ay Soomaaliya ka mid tahay, Suugaanley, qaar ka mid ah haldoorka Puntland, ayaa diiradda lagu saarayay ka hadalka waxqabadka xukuumaddan sanad jirsatay. Bahda fanka Puntland iyo marti kale oo ku weheliso ayaa soo bandhigay suugaan u badnayd dhiirigelinta xukuumadda sanad jirsatay iyo dowladnimada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo jeediyey khudbad qaadatay ku dhowaad saacad ayaa soo bandhigay waxqabadka uu sheegay in xukuumaddiisu ay hirgelisay 365-tii maalmood ee uu joogay xafiiska. Deni ayaa sheegay in Puntland ay sanadkii tegay 2019-ka hirgelisay isbeddel muuqda.
Mudanayaal iyo marweyn, bilowgii xukuumaddan cusub waxay dejisay barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan xaaladda dhaqan dhaqaale iyo tan amni ee ka jirta Puntland, taasoo godhin looga dhigay 8 yool iyo 66 howl shaqeed ee xukuumadda lagu doortay, iyadoo lagu falanqeeyey shirkii jihaynta siyaasadeed ee xukuumadda ee bishii March 2019. Shirkaas waxaa lagu diyaariyey qorshe sanadeed leh halbeeg iyo ujeedooyin cayiman. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay, wax badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka iyo maaraynta maaliyadda, tayeynta shaqaalaha iyo ciidanka, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay ka gaabisay in laga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo ay ugu muhiimsan tahay sharciyada doorashada iyo batroolka oo ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo uu sheegay inay baalmarsan yihiin sharciyada dalka.
Dowladda Puntland haddaan nahay, si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in Ceelashiisa auctionna geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn.
Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Haadi, Universal TV, Garowe.
Muddo 2 sana kadib waxaa dib loo hirgeliyey xaruntii degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xeriga ka jaray dhismaha degmada Howlwadaag oo 2dii bishii Sebtembar sanadkii 2018 qarax ay halkaa ku weerareen Al-Shabaab ku burburtay. Degmada oo dhismaheeda dib loo dhisay waxaa furay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida warbixintan uu kusoo koobayo waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolkan Banaadir ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Howlwadaag oo muddo dhismo ka socday kadib markii ay ururka Al-Shabaab gaari qarax ah ku weerareen xaruntan 2dii bishii Sebteembar ee sanadkii 2018-kii. Munaasabadan xarig jarka ahayd ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degan degmadan Howlwadaag, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan Banaadir. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Kheyre iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolkan Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Maanta sharafay noo tahay haddaan nahay reer Howlwadaag. Sidaad u jeedaanna maanta waxaan taagannahay oo aan diyaar u nahay oo aad xariggana noogu jartay dhismihii degmada oo waayadan socday, cadowgana uu maxaa la yidhahdaa khasaaro badan u geystay, laakiin waa ka soo kabannay. Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg howl ah ay socday inaan dib u soo celinno, aanan ilaashanno dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay guddoomiye inaan maanta xarigga nooga jarto, waana ku faraxsannahay, waa taariikh.
Waxaa farxad noo ah maanta in degmadii Howlwadaag oo dhismo lagu sameeyey in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigjar uu noogu sameeyey, degmadaasoo ahayd degmooyinkii ay nabaddiidku ay baabi'iyeen xilli ay ka soo wareegtay kadibna la dhisay, in maanta xarigga laga jaro oo shacabkii degmada Howlwadaagna ay goobjoog ka ahaadaan, laguna soo celiyo adeegyadii dowladda ay u qaban jirtay degmadaanu. Aad bay farxad noogu tahay. Degmadaanu hadda sida loo dhisay iyo sidii hore ay u dhisneed markii nabaddiidku ay burburinayeen, sida hadda loo dhisay ayaa qurux badan. Taasina waxay daliil u tahay in dadka moralkoodu aysan ka jabaynin mar kasta oo ama dhibaato loo geysto ama degmo la baabi'iyo ama xarun dowladeed la baabi'iyo.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa goobta kula hadlay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabaddiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu yacni shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno oo aan waddo dhisno oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay. Dagaalka naga dhexeeya waxa waaye inay dadkayna laayaan, inay beledkeenna dumiyaan, inay meel bahalagaleena ay ka dhigaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Annaga ujeeddadeennu waxay tahay in beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dibudhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horu maray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horu maray. Waxaan doonaynaa haddii Alla idmo dalka Soomaaliyeed ee dihin ee barwaaqada ah iyo dadkiisu inay is arkaan oo ay is iimaansadaan ayaan doonaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlo dib loogu soo celinayo adeegyada bulshada ku nool gobolkan Banaadir iyo sidii amnigooda loo xaqiijin lahaa. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Alpha Group loo yaqaano ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Goobaha xaafadaha oo ay baareen ciidamadaasi oo ay ku bartilmaameysanayeen howlgalkoodu waxaa ka mid ahaa xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee Kiswardhigle ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xalay ciidamadaasi gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay baaritaano ka sameeyeen xaafadahaasi, lana sheegay in ay dad kusoo qabqabteen, laakiin lama oga ilaa iyo hadda, hay-adaha amnigana faahfaahin kama bixin howlgalladaasi ciidamada xalay ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in mar kale cunqabateyn cusub lagu rogi doono dowladda waddankaasi Iiraan oo ay si aada isu hayaan dowladda waddanka Maraykanka tan iyo markii Khamiistii ayna kasoo gudubnay Maraykanka uu duqeyn ku dilay sargaalkii sare ee u dhashay waddankaasi Iiraan ee Suleymani. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay cunqabatayn kale ku soo rogi doonto dalka Iiraan kadib markii ay ciidamada Iiraan xalay duqeeyeen saldhig ciidamada Ameerikaanku ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Trump oo toos uga hadlayay warbaahinta isla markaana ka hadlayay arrinta Iiraan ayaa sheegay in weeraradii gantaalada ahaa ee Iiraan ay ku qaaday saldhigyada ciidamadiisu ay ku leeyihiin Baqdaad aysan ka dhalan wax khasaare ahi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeynta ay ka geysatay Ciraaq ee saldhigga Maraykanka ay la beegsatay ay markaa khasaare ka jiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in uusan marnaba u ogolaan doonin dowladda Iiraan in ay yeelato hubka nuclearka ah, wuxuuna ka codsaday gaashaanbuurta NATO in ay kala shaqeyso sidii looga hortegi lahaa arrintaasi Iiraan ay sameyneyso. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa la sheegayaa in madaafiic dhowra ay ku gantay aagga safaradda Maraykanka ku taala magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaqa. Qaraxyo ayaa laga maqlay aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, iyadoo markaasi ay soo baxayaan warar kala duwan oo madaafiicdaasi Iiraan ay ku tuurtay nawaaxiga safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dhawaqa madaafiicda ayaa si xoogan lagaga maqlay halkaasi, iyadoona safaaradda waddankaasi Maraykanka ee Baqdaad habeennimadii xalay ay gelgishay cabsida arrintaasi ku saabsan, sida warbaahinta ay u sheegayaan dad degan magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Booliiska Ciraaq ayaa sheegay in hal madfac uu ku soo dhacay meel 100 tallaabo u jirta safaaradda Maraykanka magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa Tahraan iyo Washington ee ka dhalatay generaalkii Suleymaani ee Maraykanka ay ku dileen duqeynta khamiisnimadii ayna maalintii Khamiista ahayd ayna kasoo gudubnay. Intaasina waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee.